Horta Maryan Axmed ee Addis Ababay joogtaa, dhibaatana ma haysato, meelna kuma xidhna, qolna kuma xidhna, meelna dhibaata kuma haysato. Waa qodob. Ta labaad, Cali Cadaawe oo fiidiyow ka arkay, waxaan halkaa kitaab ku mari karaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ilbiriqsi xataa hayn kareen. Soomaalidana waxaan ka suurtoobin baa jirta. Cid kastay noqoto, wax kastay noqoto, fiidiyow soo baxay oo gabadh ka soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan waxaan gacanta ku saarayaa inaana ilbiriqsi aana horta meel oogale oolin. Okay, aniga reer Nairobi baan ahay, Nairobi baan ka imi, kusoo koray, intaa ku leekaa. Tiimkaasow baan ka tirsanaa oo aqaanaa tiimkaasow. Horta ma in ganacsi adduunkan qof kastoo ganacsigiisa iyo dowladahan waaweyn aanu joognaa bini aadanka farageliya ganacsigooda, dowladahan aanu joognaa dadka ganacsiyada iyo waxooda iyo dabagala, mushkilad ma laha. Ma in qofku ganacsi lagu dabagalo, ma in ganacsigaaga lasoo farageliyo? Laakiin tiimkaasow baa intay 10 naago nin isugu tageen, inan yar intay meel ku tageen, fuuleen oo video ka duubteen oo 4 bilood meel ku xidheen, adduunyadan meella kama dhacdo. Waxaa kaloo ceeb ah oo ceeb ah in inta halkaa rag waaweyne soo fuulaan inan yar oo gabadh ah inay maanta dhan qaawanaanteeda iyo hoosteeda iyo candhadeeda ay u kala tartamaan. Anaa hayaa, anaa keenaya, anaa ku dhaartay, waa tan. Waxaa ceeb ah horta intaasaaba ceeb ah. Tiimkaasowna halkan aan ka raaligelinaya niman inay gabadh seefgareeyaan oo badbaadiyaan mooyaane intay 4 bilood qol ku xidha. Adduunka halkay ka dhacaysaa? 4 bilood baan qol ku xidhayaa, anoo 10 nin aan fuulayaa gabadh yar oo qola ay igu xidhnaanaysa adduunyadan. Kenyana waa Ingiriiska. Kenya ilaa hadda waa under in United Nation, United Kingdom. Ingiriiska ilaa hadda shar dowladda ka jirta waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi way ka adag tahay ta Ingiriiska ka jirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu xadgudbin oo dumarka lagu xadgudbin. Way jiraan dad xunoo dee cabtooy oo ciyaal suuqin oo rag iyo dumarba way jiraan cabtooy, laakiin Nairobi baa waxaa ka dhacaya nin iyo 10 nin baa gabadh meel ku xidhan. Horta inantan yaan la ceebayn, yaan la fadeexadayn, yaan suuqa loo gelin gabadhan yar. Gabadhan yar waa gabadh yar oo qurux badan, waa gabadh way waxa laga yaabaa dee Cali Cadaawo inay tidhi walaal ay block saartay. Sababtoo ani waxaan kitaab ku marayaa, mar kale aan sheegaya haddana, Cali Cadaawe hadduu ilbiriqsi sawir yaray ka haya xataa, wallahi baana u hayeen, halkaasuu ka shidi lahaa. Intaasoo nin oo halkaa fadhiya gabadhaa yar hoosteeda u kala tartamayana, ya walaal, haddaad hoos gabdheed sidaa ugu ciil qabtaan oo saa u doonaysaan, kaalayaa caddaankan kastuumada yar xidhan dee daawada kalena laga hayn. Ganacsigeedana waxa laga yaabaa way iska dhici kartaa in wax ka dhiceen, laakiin wax kale ma jiraan. Taa anaa kitaab ku marayaa ya.
Sida ma qof quurinaya soo gala meesha?
Yaa seexday kaysaa hurdaa.
Qofkaas uu jiifa. Sida garaadada sida.
Marka Ayeeyo, waxaan kuu sheegayaa oo weliba kitaab kuugu maraya inaan inantaa 4 biloodna fieen qol lagu haysan, fiidiyowna laga hayn, Soomaali dhexdeedna aanay waxba ku qarsoomin. Ee inantaa yar raggan hoosteeda iyo candhadeeda u kala tartamaya ceebta ha ka daayeen. Adna ayay waa mahadsan tahay, hoos baan kuugu degayaa.
Guuleyso, guuleyso garaadada, guuleyso. Waxaan siinayaa garaad. Soo dhawaad.
Horta Maanta oo dhan ayay dhegayso.
Garaad.
Horta maanta oo dhan ma ay soo qabanin. Ani horta ciilaa kuu qabaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa gabadhan ayayo hadday gabadhan dhibaato ku dhacday, horta intay soo fadhiisato, ay waalato, ay wareerto, ay waxay dhihi lahayd Soomaaliya ay gargaara, waxaasaa laygu suubiyey. Ani uma malaynaayo gabadhan in video laga hayo. Intaasaa kusoo gabagabeeyey.
Maya, isii wax yar. Maanta dhan aad gabadha ku socoteena nasiiya dee. Annaga horta dadka dhan waan salaamaya meeshaan ku jiro. Gabadhaas maanta dhanaa la caynayay. Gabar gabar ceebteeda raadinayso oo intay daaqad soo qabsata dhees waxbaa laga haaya ayadoo gabar oo wadan qurba ku nool, horta waa ceeb, ma fahanteen? Waxaa idin dhihi lahaa gabadhaas wax ceeb ma lahan. Soomaalina annaga waaba naqaanaa, hadday wax haayaan fiidiyooyada luuqyada iskugu diraayaan, dadku iskugu dirdiri lahaayeen. Gabadhaas maskiinta oo daba gasheen oo iska daba socotaan oo video baa laga hayaa, kan baa laga hayaa aa ku haysaan, iska dhaafaa idin dhihi lahaa. Midda kale, dumarka maaragtay, dumarkaa isku hiiliyaan ayaga. Ani dumarka waxaan dhihi lahaa daaqadaha saaran oo gabdhaha walaalahooda ku socdaan oo candhadooda ka sheekeynayaan, gabaraan ceeb lahayn ka sheekeynayaan, waxaan idin dhihi lahaa ceebtiina idinkaba gabdhaha idinla dhashay, gabdhaha tihiin walaalayaal, idinka is astura, idinka is astura. Ragga waxa meeshaan saarnaan dhan waa rag gabadhaas caynayay. Wixii meesha soo fuulana naag bay ahayd oo caayaysa oo lahayd waxbaan ka hayaa iyo qol bay ku xiranta. Marka dumarka waxaan dhihi lahaa gabdhaha midii lagu dhagaba u hiiliya, idinka isku hiiliya, idinka un gabdhaha tihiine, cawraa tihiine, idinka isku hiiliya, idinka hays caayina. Gabadhaasna haddii video laga haayo.
Waa horaan arki lahayn, meeshaan soo ordayaan arki lahayn. Ana waxaan isdhahay markaa fiiriyey ayadii Cali Cadaawa wax dhex mareen, wixii ay ku heshiin waaya. Marka waa iska qaraara is dhihi karaa, because nin haddaa aragto gabar cayna waa nin laga tegay, ma fahanti? Marka waxaan leenahay gabadhaas maskiinta sida loo hadla xataa mataqaana sujuud waayo oo malaynaya gabadhaas hadallada xataa waa loo bedelay. Marka waxaan idin leeyahay ceebtaa wareejinaysiin iska daaya. Naagaha waaweyn oo ayeeyooyinka la ogo ilmahooda koreenna oo daaqadaha intay soo qabsadaan gabdhaha ceebahooda faafinayana la iska daayo. Ani intaasaan leeyahay, waan ka baxay.
Ar ma ku socdaa uu Gurcele, ma ku socdaa, ma ku socdaa?
Sida, sida, sida.
Anaa wata iga qaatay Gurceel, waa arkaysa maxaa dhacay?
Wasili kale ay sida wasili soco.
Da waa arkaysa gabadhaaba u daayay, waa u jeedeen gabadha.
Wasil boy hala sii, Wasil boy ha ku soco, Wasil boy.
Ha.
Sida.
Niyo waxaan u arkaa anuu arrinkaan niyo
Dhamaysta igu xajiyaa.
Ha, niyo arrinkaan Niyo arrinkan waxaan arkaa niyahow waxbaa la qarqarinaya.
Diyaar, diyaar.
Soomaalidu xaqa runta ma ogola. Anigu waxaan aaminsanahay dadkan hadda qiira jabaanka jira, ooyinta alaabta dhilinta iyo xaaska jiray, dhammaantood inay been sheegayaan oo kalena xalaala ka aqoon. Anigu waxaan aaminsanahay hadda aniga Cali Cadaawo iyo waxa u dhowa aaminsana cadaaladda Gurceel. Wallahi inaan been kudu sheegin, sababta qof dhiban oo miidiyaha ka sheekaynaysa oo dhahaysa aniga maxaa sameeyaa, xaalad baa ay haysata, qolalka intay soo kortay aan hadli karin, nolosheeda ay liidato, xaalad adag ku sugan, dadkii difaaci lahay, dadkii runta baari lahay oo xogta baari lahay, waxba ma jiraan, waxba ma yeelayaan. War gabadhan haddii lagu hayo qalbideeda la qarsanayo oo gabadhan la dhibaateeyo oo qalbiyan loo dilay oo dhib lagu hayo oo ay sheegtay oo dad u sir warantay oo xogteeda la hayo oo la og yahay oo miidiya ay ka hadashay in wax laga hayo oo miidiyaha ka sheegtay Gurceel oo shidayo, waxaa kale ee loo sii waxaa la raadiyo in la raadiyo waxa waaye dhibku soo u haysto, sidii loo badbaadi lahay, maskixiinteeda loo badbaadi lahay, gabadhaas aysan isku dili lahayn, dhibka weyn u gaari lahayd, nolosheeda in gabadhaa la badbaadiyo muhiimadu ah, in la ogaado xogtaan la baaro, nolosheeda lasoo ogaado qaabkay wax u jiraan sida loo. Laakiin in la yidhahdo waxba kama jiraan, Soomaali ma qarsoonteen, waxaas ma yeelayseen, gabadha waxaa macquula in la yidhaahdo waxaana soo dhigay, lacagta iisoo dir. Intuu biil qof biil haysta Afrika ku baahan oo biil haystaana lacagtaas waa qaadanaya, ma diraya marna, ma bixinayo. Ma bixinayo. Ma meel adiga ma qofaa iska goynaya mushaarkiis? Videogan hadduu gabadha kahay mushaarkii miyuu iska goynaya? Iskama goynayo, ma iska goynayo wallahi inuusan iska goynayo. Ana duruufaha xunka dadka haysta. Marka aniga waxaan u arkaa xaqiiqada intaa usoo laabatiin dadkiinaan hadda boloxoftayna meelaha taagan. War gabadha ayadoo cabanaysa miidiya ku jirta, miidiya maxaa cabashadeeda keenay? Maxay u tiri intay garyaqaan u timid u tiri gacanteyda fiiri Guraco, ninka la yidhaha garyaqaano sidaan u aadlo, duruuftaana ay haysata, dhibkaana ay haysta, maxay ku tiri? See qof ah waxba loo dhibin u tirahdaa ifiiri, sidaadii horaa kuula eka, ma boodaa, dabaqa ma ka baxaa? Maxaa keenay? Meelaa ka baxa ma haysta, maxaa keenay? Waa in la isweydiiya maxaa keenay. Anuu hadda haddaa iraa ka waran gurigaan meelaha Gurceelo ka baxa ma haysto, in xaggee ka boodaa, maxaa sameeya, dhibka ay haysta ifiiri, wejigeyga, gacanteyda ifiiri, duruufaha jira maxaa keeni kara? Noo sheega maxaa keeni kara, maxaa keeni kara? Qof meel cilaa iska taagan ilaa qof aa dhibaataysnay noocaas ma dhihi kare. Maxaa keeni kara dhibkaan keenay? Waa in dhibka la baaro, runta la sheego. Gabadhan wixii dhibay, dhibka u geystay, dhibaateeye oo Soomaaliga waa in la helo. Munaafiq waayo qofkaas in la maxkamadeeyo, weliba meesha uu gabadhaas dhibka u geystay mid ka badan ka daran la baryo. Waa gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, sharaf bay leedahay, qiyam bay leedahay, laakiin in dhibaatada waxaa kasii xun hal mar inay dhibaatadaas dhaanta, dhibkaas inuu hal mar dhaafo ayaa dhaanta. Gabadhaana qofka dhibka u geysto dulmigeeda loo soo celiyo, xaqdarrada ka galay.
Annaga Maran baa tahay, muudka gal, miskiin yow.
Habartaa iyo si habartaa siinkeeda maran.
Ma dhegeysan karne.
Dama hadda anoo keeni, anoo keeni haddana hadda noola imaan qaraysu muxuu ka qarxina, Muxuu isku ka qarxina?
Maya, hubka dhiga, hubka dhiga.
Wasil beero waa nugu badisay, noo soo gaabe.
Damaya, muxuu isku ka qarxina? Muxuu isku ka qarxina?
Iskale.
Mayk iska soo dhig.
Siiya.
Damaya, iska soo dhig, waa dhigi kartaa, laakiin ma nacay.
Samir inaadana sug, Samir inaadana sug, waxba meel fiican bay maraysaa, inaad dhamayso, dhamayso.
Haye, ma dhamaysata.
Soo gaabi. Wasil boy inaad
Laakiin adeer, waxaa ku soo gaabinaya, aniga waxaan kusoo gaabinaya arrinka in la baaro oo xaqiiqada la raadso, xogta la baaro, hadda xog loo laabto.
Runta ma kuu sheegaa niyo? Runta ma kuu sheegaa, Wasil boy saaxiib? Runta ma kuu sheegaa?
Sida.
Aniga TikTokan weji kama lihi, waxa ku jirana weji kama lihi, wax micnaa oo TikTok agteeda ka yahana male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha waa la dhibaateeyey. Hadalka xibintiisa ma rabtaa? Waxaa dhibaateeyey
Absolutely, dareemayna, aniga waa dareemaynaa, waa munaafiqiin.
Fiiri, waxaa dhibaateeyana waa nimanka giftarka dira kow.
Iyo dad kale oo la og yahay oo laga dhacooyo.
Hal mar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku waa la dhibaateeyey gabadha.
Isii Guraceel.
Diida.
Gabdhaha sii bal anagana hadal hal mar ka siina.